Golaha xisbiyada Soomaaliyeed ayaa sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Cusmaan Jawaari uu ku fashilmay hogaaminta baarlamaanka dalka. Warkani waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Cabdirasaaq Aadam Qaasim Qoslaaye.
Golaha xisbiyada Soomaaliyeed ee dalka oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa kulankooda kadib waxa ay ka soo saareen bayaan dhowr qodob ka koobnaa. War-saxaafadeedkaasi ayaa lagu yidhi in saddexdii sano ee ugu dambeysay in dalka uu galay mugdi, islamarkaana madaxda ugu sarreysa dalka ay ku fashilmeen hoggaanka dalka. Sidoo kale warmurtiyeedka ay soo saareen axsaabta siyaasadda ee dalka ayaa lagu jeexjeexay siyaasadda beesha caalamka, taasi oo looga digay in ay faraha la galaan arrimaha u gaarka ah Soomaaliya. Golaha xisbiyada ayaa taageeray muushinka ay xildhibaano ka tirsan baarlamanku ay ka gudbiyeen madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu si weyn u dhaleeceeyey guddoonka sare ee baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan Barnaamij oo xubin ka ah guddigaasi ayaa saxaafadda u akhriyey bayaankii maanta ka soo baxay golaha axsaabta Soomaaliyeed. Cabdulaahi Sheekh Daahir oo xubin ka ah golaha xisbiyada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ay tahay arrin qaldan in madaxweynaha dalka mar kasta uu ka dhex muuqdo kulamada ka dhaca Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu yahay marjicii loo laaban lahaa, islamarkaana waxa uu kula taliyey in madaxweynuhu uu ka fiirsado kulamada uu ka qaybgalayo.
Kow, xaaladda dalka uu marayo. Golaha xisbiyada Soomaaliyeed waxay dareemayaan in dalka Soomaaliya dhan kastaba uu marayo heerkii ugu hooseeyey muddadii 3da sano ahayd ee uu xilka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeedna ay la soo diristay rajo xumo iyo niyad jab, madax bannaanida iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed dhaawac weyn gaaray, taasoo ay sabab u tahay hoggaanka Soomaaliya oo jilicsan iyo faragelinta shisheeye ee ciidan iyo siyaasadeed oo qaawan, inta damiirka lehna dareensiinaysa in dalkii uu ku socdo in uu gebi ahaanba ka baxo gacanta Soomaaliyeed uuna galo gacan shisheeye, arrimahaasoo lagama maarmaan ka dhigaya in loo baahan yahay in shacabkeennu baraarugo. Labo, madasha wadatashiga qaranka ee shirka ku lahayd Muqdisho 19-kii ilaa 21-dii Sebtembar 2015. Golaha xisbiyada Soomaaliyeed waxay u arkaan madasha wadatashiga qaranka mid aan ka mid ahayn hay'adaha dastuuriga ah, taasoo ah xadgudub.
Hoggaankuna ay yeeshaan oo geedfadhi u noqdaan madaxda qaranka. Waxaa moodaa in hadda haddii qalad dhaco, maadaama madaxdiiba dhexda ay ku jirto, in meel loo noqdaa aysan jirin, waxa loo noqonaa ay noqon doontaa dhow ajnabiga. Taas sidaa darteed waxaa meesha ka baxaya madaxa bannaanida qaranka. Marka waxaan soo jeedinaynaa wadatashiga ama madasha wadatashiga ee soo socoto in ay meel ka fariistaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha, una daayaan golaha xukuumadda. Xataa ra'iisul wasaaruhu ha shir guddoomiye bolobole ma leh golaha xukuumadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa ka soo baxana baarlamaanka loo gudbiyo, ka dambna loo gudbiyo.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.